Mar kale iyo wararkii caalamka. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM ayaa xaqiijiyey in kooxda Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen saldhigga Manda Bay ee gobolka Lamu, isla markaana ciidamada Maraykanka iyo Kenya ay iska caabiyeen weerarkaas. Bayaan ka soo baxay AFRICOM ayaa lagu yidhi: "Annaga oo la shaqeynayna saaxiibadeena Kenya, saldhigga ciidamada cirka waa la nadiifiyey, waxaana weli socda xanaan si buuxda loogu sugayo." AFRICOM ayaa sheegtay in war saxaafadeedyo dhowr ah oo Al-Shabaab ay ka soo saareen dhacdadan ay yihiin kuwo lagu buunbuuninayo xaaladda amni ee saldhigga. Dhaqankan waa mid caadi u ah ururka argagixisada, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Al-Shabaab waxay doorteen been, cadaadis iyo inay awood u adeegsadaan sare u qaadidda sumcaddooda si ay u abuuraan warar been abuur ah. Waxaa sidaas yidhi agaasimaha howlgallada AFRICOM, Major General William Gayler. Waa muhiim in loogu jawaabo Al-Shabaab halka ay taagan yihiin si looga hortago faafinta kansarka ay yihiin, ayuu yidhi General Gayler. AFRICOM waxay sheegtay in xaaladda amni ee Manda Bay ay tahay mid aan fadhiyin. Al-Shabaab waa urur argagixiso oo aan arxan lahayn, waa koox ku xidhan Al-Qaida oo raadinaysa inay dowlad Islaam ah ka aas-aasaan Bariga Afrika si ay meesha uga saaraan saameynta reer galbeedka iyo fikradooda ee gobolka. Joogitaanka Maraykanka ee Afrika waa u muhiim dadaalada looga hortagayo argagixisada, ayuu yiri Mr. Gayler. AFRICOM waxay sheegtay in qiimeyn hordhac ah ay muujinayso inay waxyeelo gaartay qalabka yaalay saldhigga, isla markaana ay socdaan qiimeynta shaqaalaha iyo guud ahaanba saldhigga dhismihiisa. Wixii ka soo kordha kala soco alool.com.